Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo iyo saraakiisha ciidamada ee maamul goboleedka Khaatumo ayaa waxay kaga hadleen waxyaabihii u soo qabsoomay intii lasoo dhisay golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Dhanka kalena ayaga oo sheegay waxa ay qaban doonaan sanadkan cusub ee 2014-ka ee inagu soo fool leh. Dhanka kalena ayaga oo sheegay in ay dhisi doonaan wadada dheer ee suuqa dhex marta oo ayadoo ah halbowlaha magaalada iyo steeshinka magaalada Buuhoodle si loo sugo ammaanka magaalada oo isagoo ah mid muhiimad weyn ugu jira bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Dhanka kalena ayagoo xusay in ay bilaabayaan dhulbixin golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Ugu horeyntiina waxaa halkaas ka hadlay afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, Saleebaan Aadan Cilmi, isagoona warbaahinta u akhriyay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha deegaanka oo muddooyinkan uga socday magaalada Buuhoodle.
Kow, haddii aanu nahay golaha deegaanka ee Buuhoodle oo muddo yar oo 4 bilood oo shaqaynayay, waxaanu wax ka qaban doonaa bisha January ee 2001-da oo aanu dhagax dhigi doonaa wadada weyn ee wadada wadnaha la yidhaahdo ee dhex marta magaalada Buuhoodle. Laba, waxaa wax ka qaban doonaa oo qabyo noo ah, hawshiiso qabyo noo tahay oo uusan weli noo soo afmeermin, waxqabadkii airportka Buuhoodle. Saddex, waxaanu 28-ka bishan December waxaanu dhagax dhigi doonaa oo aanu bilaabi doonaa subaxa Sabtida aana ku beegan ee soo socota jeelka weyn ee magaalada Buuhoodle loo sameynayo, jeelkaas oo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan dadka reer Khaatumo ee degan Sool, Sanaag iyo Cayn, jeelkaas oo lagu xidhi doono cid kasta oo dembiile ah oo dembi ka gasha dalka iyo dadka. Qodobka afraad, waxaanu wax ka qaban doonaa haddii Ilaahay qadaro isla January saribadii Buuhoodle. Saribada Buuhoodle waxaa la aasaasay 1972-dii, dowladii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa samaysay. Weli waa sidii. Qaybta iminka dhisan waxaanu ku samaynaa rebuilding iyo dib u habayn. Waxaanu ku kordhin doonaa qayb yar oo anagu aanu abuuri doono haddii. Qodobka shanaad, magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda dadka degan waxaanu ku wargelinaynaa in gobolka Cayn laga bilaabi doono dhulbixin lahaanshaha mulkiga dhulka, iyadoo guddi la magacaabay 9 xubnood ka mida oo golaha deegaanka iyo shacabka iyo injineero iyo rag aqoon u leh intuba ay ku jiraan. Waxaa Buuhoodle laga bilaabi doono haddii Ilaahay qadaro January dhulbixin. Dhulkaas waa fiigiisii luqadii la odhan jiray superlogada ee lahaanshaha dhulka bannaan ka dhisanna waa laga qaadi doonaa, kii ka bannaanna waa laga qaadi doonaa. Waxaa kaloo iyana la socota in dhulka magaalada oo dhan banaan loo sameynayo, master plan wax la yidhahdo in loo samayn doono oo dhulka wadooyinka xidhanna la furi doono, dadka degay dhulka dhexdiisa ana laga qaadi doono. Dhammaan waxaan ku wargelinaynaa dadka reer Buuhoodle inay u diyaar garoobaan arrintaa oo qof kastaaba gurigiisa uu canshuurto oo mulkiyad u samaysto.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Buuhoodle, Carab Xasan Fadal.
Bisha koowaad, ama waddada ha ahaato ama airportka ha ahaato ama jeelka ha ahaato ama wixii kale la mid ee deegaanka qabya ka ha ahaatee, xilligaa haddii Ilaahay idmo baynu u diyaar garoobeynaa. Dadkeennana waxaan ugu baaqaynaa dibad iyo gudaba in howlaha loo diyaar garoobo oo wax la qabsado. Dadkuna markuu wax qabsado ayaa ciddii kale wax la qabanaysaana ay u muuqanaysaa oo ay u soo joogsanayaan. Laakiin haddaan dadku u diyaar garoobin oo wax qabsan, cidina waxba la qaban mayso. Qabyada ah ee sanadka cusub aan u diyaarinay in wax laga qabto, qof meel la joogaba loo diyaar garoobo oo howlaha qof waliba meeshiisa iska xil saaro oo waxqabad ugu diyaar garoobo, wixii uu kari karo marba ugu diyaar garoobo. Annaguna golaha deegaanka haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay habeen iyo maalin deegaanka horumarkiisa, horumarintiisa ayaanu diyaar u nahay. Dadkana aanu ugu baaqaynaa inay iskaaga garab taagaan si howlaheenaasi ay u socdaan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaas ka hadlay Cabdiraxmaan Kilwe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Leeyahay, halganka iyo xornimadu kuma timaado baryo iyo bilaash. Xornimada maanta inaan wax dhisanno oo tashanno oo danaha yaga aan gacanta ku qabanaano, dhiig rag bay kuma ayaan baryo iyo waxa weeye walaalow. Waxaanu leenahay dambiilayaashii ummadda dembiga ka galayna Waxaa lasoo hortaagi doonaa cadaaladda horteeda kuwii dadkooda khiyaameeyey ee baalmaray wixii ay ummadda horteeda ka qaadeen. Isinka ee ummaddu karaamada iyo xasaaniyadda iyo mansabkaba saartay ee ummaddu cimaamadii iyo magicii iyo karaamadii iyo sharafkii huwisay ugu ugaarsi tegay inuu danihiisa shakhsiga ah meesha isagu dantiisa mooday inuu la aado. Waxay kaloo fariin cad u tahay isin kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya ummaddii karaamada iyo u samaysay maamuuska inuu isku dayo inuu magacoodii ku ugaarsado oo magacoodii ku baahaysto. Waxaan leenahay barya kuma daweyso. Karaamada iyo sharafkuna ma aha qofku wuxuu iskala dhashay, ummad baa kugu garatay xilka, waana lagaa qaadi karaa. Musharaxiinta Puntland waxaan uga digayaa aayahooda inayan khalkhalin dadka baagamuudada ah ee ummadooda ka irdhoobay. Ha maamushan danahooda, war ha nagu lumina, ha nagu lumina.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay maanta iskugu yimaadeen golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo oo hogaaminayo duqa degmada ee maamulka Khaatumo Carab Xasan Fadal ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.